Caanood barakac miyaa ka bilowday? Kuwii Ceel Buux ku shirayee lahaa waxaan qabsanaynaa Ceerigaabo, halgankoodii miyuu shiiqay? Baraha bulshaday ooyin la taagan yahay saacadihii ugu dambeeyey, way ilmeynayaan. Wax kale kama argagaxsana, walwalka iyo mala-awaalka iyo walbahaarka waxa ku beeray waa taliyaha cusub ee Nimcaan Gaaxnuug ee saacadihii ugu dambeeyey la magacaabay. Sidoo kale taliska bileyska ayaa lagu bedelay ninkii odayga ahaa ee huwanta oran jiray. Kabahay xagga dambe ka tuureen, furkay goosteen, waa ay farxadeen. Ninkii caanka ku ahaa ayaa la magacaabay. Faahfaahin doonaa muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaro, like saar, sii share gareey, si meel fog gaarsii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankii huwanta ahaa ee Laascaanood joogay kadabkoodii baa go'ay. Walwal iyo argaga xooggan baa soo food saaray 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland loo magacaabay waxaa weeye Nimcaan Gaaxnuug, taliyihii huwanta horey uga cabaajiyey ee ciidamada commandosta haystay, ee talisyada kala duwan kasoo shaqeeyey, ee ilaa iyo Taiwan iyo Etoobiya tababaro caalamiga kusoo qaatay ayaa maanta loo dhiibay taliskii militariga Somaliland. Sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa xilkii laga qaaday oo in muddo ah ciidanka soo hogaaminaya. Militariga Somaliland oo dhammaantood faraxsan maantay wada hambalyaynayo, ilaa iyo Oog iyo furumaha guud ilaa iyo Qorilugud ayay kasoo duubayaan muuqaalo, iyagoo aada ugu faraxsan isbeddelka ka dhacay militariga Somaliland. Haddaba maxay hubantu ka walwalsan tahay? Halkan idinkula wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxa baraha bulshada la isla dhex marayo, intaba waa daawan doontaan. Balse marka hore, maalmaynu kala maqneen, howlo gaar ah ayaanu ku kala maqneen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, haddii uu ku soo gaaro, sidii caadadaba ahayd, inaad share garayso, like garayso, fogeyso, saaxiibadan la wadaagto. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, nimankii huwanta ahaa ee carcarta ku socday ee ciidamada SSB jilibka u dhigteen iyo ciidamada iska caabinta shacabka madaniga ah, maalmihii ugu dambeeyey howshoodii way xarka beesho, dagaalkoodii xaragaduu beelay. Saacado ka hor, muuqaalkaas waa dib dhigan doonaa, saacado ka hor Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku dhawaaqay magacaabista taliska guud ee militariga Somaliland iyo taliska booliska. Haddaba taliska booliska ninka loo magacaabay wuxuu caan ku ahaa, isagaan ku hormari doonaaye, waa afhayeenkii militariga Somaliland, taliyihii howlgelinta. Waxaa ku xasuusanaa taliska Goojacade markuu ka hadli jiray, hadaladiisii xasuusta lahaa waxaa ka mid ahaa, adigana hoos baad lagula wadaagi doontaa, anigu intii aan ka keydiyay xasuustiisa waxaa ka mid ahayd "Way farxadeen." Wuxuu oran jiray "Way farxadeen, kabahay xagga dambe ka tuureen." Waxa weeye waxbuu oran jiray erayo maaragtaa dhaqangale xilliga aanan xasuusay intooda badan. Wuxuu ahaa nin oday ah oo usoo halgamay ciidamada militariga Somaliland, haddana taliyaha bileyska ayaa maaragtaa lagu maamuusay ama loo magacaabay inuu noqdo xilligan taliskii militariga. Cabdidheere salaam baa halkaan uga diraya, hambalyaan leeyahay, Allah kugu asturo, ha kuga ceebtiro xilka aad qabatay. Taliska militariga Somaliland, nin dhalinyaro ah oo loo baahnaa, dhiig cusub ahaa. Dad badana isweydiina muxuu kusoo kordhin karaa bay leeyihiin. Waa nin dhalinyaro ah, dhiig cusub ah, in badan intiisa badan waqtigiisa ama cimrigiisa wuxuu ku soo jiray militariga Somaliland. Meelo badan buu tababaro kusoo qaatay. Wuxuu soo noqday taliska commandosta, ciidamada madaxtooyada, ciidamo maaragta taliska guud. Shaqooyin badan inuu soo qabtay ayaa la xaqiijinaya. Wuxuu tababaro kusoo qaatay Taiwan, Etoobiya iyo meelo kale. Wuxuu ahaa ama ka mid ahaa saraakiisha ugu khibrada badan ciidanka militariga Somaliland. Maanta lagama seexan Laascaanood, qayladhaan baa isqabsatay Laascaanood iyo huwan meel walba joogtay. Xitaa kuwii lahaa Ceel Buuxiyo ku shirayay lahaa waxaan weeraraynaa maaragta Ceerigaabo, dhammaantood maantay dhambaalada ay dirayaan ma ahayn mid farxadeed. Dhammaantood waxay dhaliil la dultaagayeen taliyaha cusub, waxay caayayaan taliyaha cusub. Waxaadna dareemaysaa.
In taliyahani yahay taliyihii qaban lahaa ama xoreyn lahaa xuduudaha Somaliland oo dhan. Shaki kama qaba aniga. Adiga waa laga yaabaa inaad qiyaal u aragto, waa laga yaabaa inay mala-awaan kula noqoto, waa laga yaabaa inaad si kale u aragto hadalkayga, laakiin maalina maanta ahayn ayaa isweydiinayna. Aniga waxbaa ii sawiran, kalsooni buuxdaan ku qabaa kartida uu leeyahay ninka jananka ah ayaan ogahay. Waxaan ogahay isbedeladuu samayn doono gudaha taliska ciidanka qaranka ku samayn doono. Wuxuu og yahay, waa nin og caqabadihii jiray, waa nin og xalka, waa nin og sababtay ciidanka u jabeen, waa nin og wixii ka dhacay Gooja Cadde xilliyadii hore, waa nin ogaa dagaaladii Somaliland geli jirtay oo weligeed aan lagu jabin marka laga reebo kii 25-kii. Dagaaladii militariga Somaliland caanka ku ahaayeen, dagaaladii dhici jiray guud ahaanba iyagaa ku gacan sarreyn jiray. Weligeed taariikhda laguma sheegin in militariga Somaliland dagaal looga adkaado, laakiin taliyahani taariikh cusub buu qorayaa, waa la wada sugayaa. Ciidanka taliska Oog fadhiya, Qorilugud ciidanka fadhiyey, ee ciidamada ilaa iyo Sanaag jooga ayaa dhambaalla hambalyo ah baraha bulshada marinaya. Waxay caddaynaysaa taas in ciidamada u baahnaayeen isbeddel, inay u baahnaayeen isbeddel, inay u baahnaayeen maaragta agabkood in loo dhammaystiro, inay u baahnaayeen isbeddel guud in lagu sameeyo si ay cadowga ku soo duulay deegaankooda manaxaha ah isaga dhiciyaan, fursad u helaan inay cadowga iska difaacaan una weeraraan. Sida maalmahanba laga dheehan karay, ciidanku waxay u diyaarsanayeen inay cadowga weeraraan, goobtiisa ku burburiyaan. Taariikhdan laguma sheegin in militariga Somaliland laga adkaaday. Wixii keenay jabkii dhacay, wixii looga kaban lahaa, taliyahani waa taliye og, taliye Nimcaan Gaaxnuug. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, kumaada khasaarin magacaabistan. Magacaabistan taliye Nimcaan Gaaxnuug kumaada khasaarin. Mid laga fiirsaday bay ahayd, mid loo fiirsaday bay ahayd, mid meel fog laga eegay bay ahayd. Maxaa yeelay xilligan waa xilligii dhalinyarada. Talisyada militariga inta badan dalalka dunida ama Africa qeybo ka midaba waxaa loo magacaabaa saraakiil dhalinyaro ah. Dhalinyaradu waxay soo kordhiyaan dhiig cusub inay maaragtaa ciidan kusoo biiriyaan, in dhalinyarada kale ciidamnimada qoranayso ay ku dhiiradaan inay dalkooda difaacaan. Maxaa yeelay ciidanku mar walba waa moral. Moral ciidanku mar hadduusan hayn way adag tahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, kumaada ilduufin, waad ku faa'iida arrinta, waana ku faa'iidi doontaa, xukuumaddaaduna way ku faa'iidi doontaa. Generaal Nuux Taani, nin odaya, khabiir ah, ixtiraam badan aanu hayo, aniga shaksiyan ixtiraam badan aanu hayo, in badan ciidanka qaranka soo hogaamiyey, halyeey ah, taariikho badan ku suntan, intay ciidamada guulaha gaarayeen garab taagnaa, xilli walba khayri khasaaraba ciidanka dhinac joogay oo soo shaqeeyay in badan. Waxaan leenahay waad guulaysatay, wixii aad soo qabatayna taariikhda ku xusi doonto. Waxaa tahay oday haliyey ah, halgama ah, dadkaada aad maaragta taliyaha u ahayd inta badan in badan inay xornimada ku noolaadaan, raggii difaaca u gale, halganka u galay, usoo halgamay ayaad ka mid ahayd. Waxaa tahay janan qiimo badan. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Man lam yashkur nnaas lam yashkur illah. Dad badana laga yaabaa inay si kale u arkaan ama dacaayadeeyaan. Ma mudna, oday soo shaqeeye weeye. Hambalyaan leenahay ciidanka qaranka, hambalyo. Huwanta waxaan leenahay waa lidinku soo socdaa, jiif ma jiro, fadhiidii ma yaallo, xaaladda way adkaan doontaa, sidaa moodaysaana ma noqon doonto. Waa mahadsantihiin, muuqaalka share garee.